Xalayto xoogaha iska hor buuqbuuq iyo iska horimaad aa dhacay, booliiska iyo damcay in barnaamijkaas muxuu ahaay joojiyo, wuu joojin waayey, dadkii aaday ugu tarabateen. Marka saakina waxay isku bedeshay hubay isu bedeshay, ciidan baa soo galay magaalada. Marka waxay sameeyeen wax maaragtay wanaagsan, booliiskii way ka baxeen, waa u daayeen, farahay ka qaadeen macnaha, maadaama dadka ay caraysan yihiin oo ay qoryo wataan, haddii ay waa joojinayan dhahaan dagaal baa dhacaya. Marka dad badan dad baa ku dhimanaa. Marka ilaa hadda xalay ilaa maanta ma maqal wax ku dhintay iyo wax ku dhibaatoobay midna ma maqal, laakiin iyaga unbaa mudaharada iyo jidadka booqa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay marka xal ay u baahan tahay oo siyaasi ah oo rasmi ah ay u baahan tahay, ee uma baahno madaxweynaha tagaaya iyo ma tagaaya iyo waa tagaaya iyo waa tagaya, midna uma baahno.
Waayahay, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, muddo sanad iyo dhowr bil ayuu yahay madaxweyne, islamarkaana aan la caleemi saarin. Muddadaasi bal maxaa kuu muuqanayo oo tabashadana saa sheegtay beeshan degta magaalada Beledweyne ay islamarkaasi ay ku diidan yihiin madaxtinimada Cali Guudlaawe, xalka muddada sanadkaa sababaha loo xalin waayey maxaa kaaga muuqda?
Walaal, horta aad umahadsan tahay. Waxa ay diidan yihiin dadka iyagaa sheeganaya, annaga aan sheegayna ma aha. Dadka marka dhaqanka Soomaalida iyo siyaasadda, markii qolo ay wax tabanayaan oo shacabkaada ka mid a, yacni markii siyaasad ay tahay nidaam loo maraa jiro oo maarata wax lagu xaliyo. Tusaale, maamul goboleedka waa maamul dowladeed oo dhisan waaya. Markuu xalinayo nidaam la maraa jiro oo aan la marin annaga sida aan aaminsanahay waxgaradkayna. Markaa isku daydo oo aad nidaam samayso, tusaale kaba soo qaad, waxay leeyihiin xildhibaanay leeyihiin, golo wasiiray leeyihiin. Waxaa laga rabay inay maraan in ay fariisto golaha fulinta u fariisto, madaxweynaha uu soo hor fariisto, madaxweyne ku-xigeenka soo fariisto, arrintaa inta miiska la soo saaro maxaa see lagu xalin karaa. Waxaa soo baxaysa marka in oo la sameeyo oo qodobadaas lasla afgarto, kadibna waxaa soo bixi karta guddi in la diro, dadkaas la fariisto oo arrintaas xalliyo. Lama yeelin. Waxaan joognaa ilaa hadda aan taaganay sanad iyo bar, madaxweynaha tagaa iyo ma tegi karaan la taaganaa bis.
Yaa kuu sheegay in aysan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo uusan kala hadlayn arrinka Cali Guudlaawe?
Markii waxna waxay yihiin wax hoos loo hadlo. Arrintan in hoos loogu hadlo, laba qof ay luuq isla gasho, way dhaaftay macnaha. Sanad iyo waxbay sii maraysaa, dad baa ku dhintay. Waxaad og tahay bishii hore inuu dagaal ka dhacay magaalada dhexdeeda iyo magaalada banaankeeda. Waxaad og tahay bil ka sii horreysay xarunta ciidamada dhexdeeda iyo maamulka hortiisa inuu dagaal iyo shoobar uu ka dhacay. Yacni arrintan arrin oo hoos in lagu qariyay ahayd way dhaaftay macnaha. Arrin waxay u baahnay ahayd in shaaca laga qaado oo ayay ahayd. Mana ogin anaga, mana maqal. Ilaan dadkayna waa xildhibaanadayna, waa madaxda meesha joogta, madaxdayna waa wax naga qarsoon ma jirto. Haddaba madaxweynaha tegaya xalif idoo maanta aan bixina xalay maqalnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii waddadaas la mari lahaa oo la xallin weyn lahaa, waxaa soo bixi lahayd haddana waddo kaloo la maraa jiri karto oo dowlad dhexe iyo meel kaloo la aadaa jirto. Annaga waxaan aaminsanahay marka in aan waddadaas la marin oo waxgaradkii Soomaaliyeed haddii xitaa iyaga is xallin waayeen, waxgarad Soomaaliyeed oo kale aan loo soo bandhigin, loo imaaxaynin. Marka waxaan qabnaa markaas waddadaas in la maray. Tabashada iyaga ay qabaanna waxay soo baxaysaa markii miiska loogu tago, war walaalow maxaa tabanaya in la yiraahdo marka la yiraahdo.
Waayahay, dhanka haddii hadalkan aad sheegtay ee dowladda dhexe looma marin, soo dowladda dhexe ma ahan tan Jenaraal Xuud oo ka mid ahaa dadkii hogaaminayey ciidanka jabhadda ah ee kasoo horjeeday Cali Guudlaawe, soo tan Beledweyne laga soo wado Xamar la keeno ilaa iyo hadda Xamar lagu hayo soo maahan?
Walaal, aad iyada laftikeeda waddadii saxdeed loo maray, waddo qarjeex loo maray. Sababtoo waxaan ku sheegaynaa meesha maamulaa ka jiray. Tusaale, waxaa jooga guddoomiyihii gobolka Hiiraana joogay, madaxweyne ku-xigeenaa meesha joogay. Qofka meesha waa laga odayeyn karaa, laakiin waxaa la rabaa dadka meesha joogo, guriga aad ka odayeynayso, ina dadka meesha jooga aad waxay kula ogyihiin oo waxa aad ku heshiisiin iyo waxa aad meesha ku samaysay Ay wax wada raali ka yihiin in iyagoo meesha la joogo oo shirarka ay socdaan aan maqlaynay in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka meesha jooga iyo iyaga aysan muxuu isla gafeen oo ay kala waxeeyeen oo ay isfahmi waayeen. Marka waxaan is aaminsanahay marka iyada laftirkeeda waddadii saxda ahay looma marin, oo haddii la mari lahaa waddada saxda, shababarhan iyo buuqan ma dhacdeen. Madaxweyne Guudlaabana waa tagaa ma dhahdeen. Sababtoo ah hadda aniga xalay waxaan la yaabanaya madaxweyne Guudlaawe sababta oo inuu taga maxaa soo kordhinaysaa? Hadda xilli doorasho lagu jiraa, wada hadal ma la geli karo oo ma la geli karo. Ha tegitaankiisa ma doorashada fura oo doorashada hala galo wuu leeyahay, maxay tahay? Lama oga. Yani tegid aan micno ku dhisnayn oo dhibaataysan ay ahayd. Marka annaga waxaan aaminsanahay.
Laakiin soo madaxweynihii Hirshabelle soo ma ahan oo Beledweynena soo kamid maahan?
Sax, madaxweynihii Hirshabelle waaye, deegaanada deegaanka xukuma waaye, laakiin waxaa ka jira shoobar. Shoobarha marka adiga tegitaankaada inuu baasiin kusii shubayo sii kacayo waad ogtahay. Waa tagaa, maxaa macna aad ku tegay? Maxaa waaye? Maxaa inaad la fariisato? Tusaale kab soqod waxyaabaha oo laga gafay aan ku sheega. Madaxweyne ku-xigeen beesha oo hadda wax tabanaysa, madaxweyne ku-xigeenna meesha ku joogo, golo wasiiraa joogo, golo xildhibaanaha joogo. Haddii xitaa intaas waddada lala mari lahaa ama dowladda dhexe ay raggaas dadkaas ay kaashan lahayd ama Cali Guudlaawe uu dadkaas kaashan lahaa, macnaa ani meeshaan waxaan ka dareemaynaa farsamo xumo, farsamo xumaan ka dareemaynaa in oo nidaamkii oo ama dhaqankii oo siyaasadda ama dhaqankii Soomaalida midna oo wax lagu xalin jiray in wax lagu xalin hayn ee xeer jajab oo shaksiyaad iyo la wada wato, taasina way xalin la'dahay ilaa hadda.
Dadaal yari ka jirta haddii ahaan lahayd maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe aad ku eedeynaya in xalkan ilaa iyo hadda xal laga gaari waayo. Wayahay, Jenaraal Xuud in Muqdisho la keenay maxaa laga faa'iiday?
Wallaahi su-aashaas jawaab uma baahno, jawaabteeda waa taallaa. Macnaha haddii waxa xalka waxa dhibaatada waday isaga yahay, maanta meesha dhibaatada ka jirtaa waa taaganta. Marka meeshaas yacni Jeneraal Xuud haddii arrintii oo meesha ka jirta tabashadii beeshaas haddii la xaliyey, waxa buuqaya ma aysan dhacdeen. Jeneraal Xuud farsama barnaamijka aa lagu soo waday, wixii oo aan miid kala saarina Cali Guudlaabaa yidhi waa baxaya oo meesha taga. Tan oo soo wadidii waxa ay ku soo wadeen wax miiska ay soo saareen oo ilaa hadda ay ku heshiiyeen ma sheegin oo dadka ay ku qanacaan. Dadka hadday qancin yihiin banaanka ma soo bixin, ma soo baxdeen mogta dadka. Marka waxaa banaanka usoo bixin waaya heshiis lama gaarin, waa la idin khaldi rabaa.
Waa lasoo shirqoolay marka Jenaraal Xuud.
Anigu ma dhihi karo, laakiin maba ma ilaa hadda hadduu asaga hadli lahaa oo dhihi lahaa anigu waa dhihi lahaa, annagana waa dhihi lahayn. Annaga dad waaweyn aan man rabna inaan waxaan jirin aan meeshaan media ka sheegno.
Laakiin sida kuu muuqato oo aad hadda ii sheeg aan kaa dareemaya, haddii Xuud qorshe degsan aan lagu soo wadin, waxay la micno tahay in lasoo shirqoolay oo shirqool halkan lagu keenay.
Xuud asaga naftiisa nin generaal oo siyaasi ah, waxaa dhici karta in oo danihiisa siyaasiga oo shaksiga uu meesha ka arkay ayaa dhici karta. Siyaasadda ma ogtahay marmara janis soo boda, janiskaas dadka dhinacyadaada jooga aysan shaqo ku lahayn, adigadaa ku soo bodaa. Marka siyaasiyiinta badanaa waa hunguri badan yihiin, waa boodaan meeshay galaan ayagoo dadkii la socday aan dan u fiirinay. Marka aniga waxaan isleeyahay way dhici kartaa Jeneraal Xuud waxay bidhaan inuu u baxday, laakiin xalkii annaga waxaa dan noo ahaan lahayd haddaanu nahay reer Hirshabelle in tabashada beeshaas la qanciyo, ama dowladda dhexe ay qanciso ama dowladda Hirshabelle ay qanciso, oo shababaraha iyo buuqa uu dhammaadaa dan noogu jirtaa.
Wayahay, warar soo baxaya waxay sheegayeen maanta oo aan la hubin in dhanka kale ee qoraxsin laga yaabo in laga dejiyo Cali Guudlaawe. Haddiiba ay dhacdo arrintaasi, xal ma kula tahay?
Waxaan aaminsanahay waxa ma ogtahay dadka siyaasadda markaas hogaamiyo haddii inay qorshe samaystaan, ay qorshahaas oo hirgeelsadaan oo sidii ay rabaan ay u samaystaan oo ayna ku socon karaan waddadaas. Siyaasadda Soomaaliya maanta ma laha nidaam la qoro oo la akhriyo ma laha. Macnaha waa caqli la isku dardari iyo iskhiyaan ma tiro badan oo isdaba. Marka aniga waxaan aaminsanahay hadday wax soo kordhinayso Oo bulshada magaaladaas ay dejinayso yalkadeed waxba dhib male. Laakiin maxay soo kordhinaya maanta? Maanta Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne uu tago, muxuu soo kordhinaa? Qolada tabashada qabto haddii inuu la fariisto oo walaalayaalow, maxaa Soomaalida maxay tirahdaa? Shaatigaada haddii lagu qabsado waa laga garbaxaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa walaalkaa candhuuftaada hadday gaarto gacantaada lala raacdaa. Yacni walaalkaa haddii uu wax kaa tabdo oo tabasho uu kuu sheegto, waa inta loo tagaa, walaalkeeyo maxaa tabanaya la yidhahda. Marka madaxweynaheena haddii uu dhihi karo dadkaas intuu isla fadhiisto, war maxaa idin daran, hadduusan dhehinin, Beledweyne markuu tago muxuu soo qabana?
Waa gartay. Lix ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ayaa lasoo dhejiyey oo la filaya in maalinka berita ah ee lagu doorto magaalada Hirshabelle, ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddii kuraasta Jowhar taalla la qabto doorashadooda, kuwa Beledweyne maxaa lagu xalin doonaa ay kula tahay? Maxaa kuu muuqda?
Su-aal oo muhiim ah waaya oona maanta Soomaaliya o dhan ay isweydiinayso. Horta waa soo dhaweynayaa doorashada magaalada Jowhar ka bilaabatay, waa soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa inuu si cadaalad u dhacdo meelaha qaarkeed oo hadda aan arkayno inaysan noqon oo ay noqoto doorasho lagu tartamo ay noqoto oo furan ay noqoto ayaa aada u rajaynaynaa. Waxaa kaloo oo aan haddii aan jawaabta aan u noqdo dhinaca kale, magaalada labaad, shanta maamul goboleed waa laba magaalo, magaalo one, magaalo two. Magaalo two weli maamul goboleed qabtay oo kuraas ka soo saaray ilaa hadda ma jirto macnaha.
Marka waxaa laga yaaba in hal magaalo loo bato.
Marka waxaa kaloo aan ognahay sharciga laba magaalo looga dhigaayo in sharci baarlamaanka uu soo saarina uu yahay. Okay.
Waqtigaan nahay, xalka muxuu yahay kama dambeyntii? Xalka maxaad ku talinaysaa?
Xalka waxaan ku talinayaa Hirshabeelle, Beledweyne, Shoobaraha ka jira cabashada walaalaha ay qabaan, waxaan ku talinayaa in si nidaam ah oo degan lagu galo ee aan dhibaato iyo dhiig la daadinin. Dhiig xal ma lagu gaarayo. Waxaan qabaa aniga si nidaamsan, isriixriixa ka muuqda macnaha dowladda dhexe iyo dowlad maamul goboleedka, isriixriixaas dadka shacabka ay dhibaato u tahay, in la wada fadhiisto halka lagu xalinayo, dadkaasna la keeno. Haddii uu dhayahay wadooyin badan oo u furnaa jira, wadooyinkaas badan lagu xaliyo, ani saasaa qabaa, laakiin in dhiig la daadiyo ani sax.